Muxaadiro ballaadhan oo ay u qabteen culimada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Macalin Haruun iyo Sheekh Cismaan Cumar iyo Sheekh Nuur ayaa lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay shaqaalaweynaha madaarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey maamulaha madaarka Axmed Carab, iyadoo shaqaalaweynaha lagu guddoonsiiyey kaba dambaystiya kitaabo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa faahfaahin dheerdheeraada ka bixiyey muxaadiradan Xamse.
Sidoo kale waxaa halkaasna fadhiya Sheekh Cismaan Cumar oo ah madaxa faafreebka. Dhammaan culimmada waxaynu maanta marti uga nahay inay inoo sheegaan, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, wacyigelintii ku saabsaneed maanta oo kale. Bil walbana way inoo yimaadaan, iyagoo sidoo kale inoo qaybiyo kutub Qur-aanka Kariimka ah oo mar kasta oo qof kasta oo xaraf ka akhriyaba ajir ugu jiri doono haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cusmaan oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay culimo ahaan dhammaan. Ugu horeyn waad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulistii hawada iyo shaqaalaheeda, oo ugu horeeyo maareeyaha hay-adda, maareeya ku-xigeenka, maamulaha madaarka, dhammaan agaasima waaxidyada iyo dhammaan shaqaala weynaha madaarka. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee fiican ee noo soo dhaweyseen ee usii diyaargaroodeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Sidaa awoodeed, walaalayaal, waxaan anagu ka wasaarad ahaan, inagoo u xil saaran qaybta diinta xukuumadda, waxaanu, walaalayaal, bisha Ramadaan samaynaa sida wada ogsiintiina aan soo marno.
Dhanka kale waxaa muxaadiro dheer oo qoto dheer oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Cumar.
Ugu yeelanay inaynu innagu halkan ku kulanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Bishaasoo la yidhaahdo waxaynu isu sheegaynaa waa intaynu niqiinayuune, waa baraarujin. Cilmi jidiidahoo aydaan maqaloon halkan ka sheegaynaa ma jiro. Diintaynu ku dhalannay, intaasaynu ku leegaannay, saamiciin iyo qaariciin baynu wada nahay, waynu ognahay. Laakiin maxay diintu khaas u leedoo lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dhadhan. Wixii aad taqiinay marka laguu sheegayo aad dhadhamiso oo naftu ay ku baraarugto oo ay maaragtay sii karaar qaadato oo dhadhan caynkaasa bay leedahay wixii aad taqaanay markastoo laguu sheegaba. Madaxweynuhu soo daabacay waa xaashiya case aada u qurux badan, aydin haddii Alla yidhaahdo ka faa'iidaysataan. Bisha soom wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi: kullu camalin liibni Aadam, camal oo dhan reer Nebi Aadamow idinkaa iskale, salaadiinna idinkaa le, sakadiinna idinkaa le, xajkiinna idinkaa le, sadaqadiinna idinkaa le, ilaa soom, soomka mooyaane. Camal oo dhan oo aad samaysay idinka ayaa iskale, soomka mooyaane. Asawmu lii, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soomka anigaa iskale, wa anaa ajziihi, anuu baana ka abaalmarinayo qofka ii soomay. Bal hadda derajadaa eeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sir ka dhaxaysa addoonkiisa iyo isaga. Intayna halkaa fadhida qofna ma oga qofka kale inuu sooman yahay iyo inuu afuran yahay. Yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisu baa is og. Waa sirtaa ka dhaxaysa. Haddaad salaad tukatiyo haddaad ka tagto waa lagu arki, haddaad sakada bixisiyo haddaad ka tagto waa lagu arki, haddaad xajtay iyo haddaanad xajin waa lagu ogiyey. Soomka cid aan Ilaahay ahayn ogi ma jiro. Anigoon soomanayn haddaan kuilaa waan soomanay, dee ima odhan kartid waa beentaa. Ilaahay baa dee so og inaan soomanahay iyo in kale. Waxaa jannada ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan macnaheedu waa cokiye. Jannaduu ku yaallaa. Jannada marka xisaabtu dhammaato ayaa halkaa la odhanayaa: weyna saa'imiin, war kuwii soomi jiray bisha Ramadaan maye? Albaabkaa la yidhaha Rayaan baa loo ballaqaa, kaasay saa'imiintu ayay subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay inoo sheegay Kaasay gelayaan oo ka gelayaan albaabkaa la ydhaa Rayaan ayay kaga xaroonayaan. Jannaa la xaadirinayaa. Wayna saa'imiin, saa'imiinta maali malaa'ig baa soo dhaweynaysa, albaabkaasaa lagu soo dhaweeyaa. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Soomka derajadaa leh oo Ilaahay yidhi anigaanoo kaa abaal marinaya, maxaa lagu helayaa? Wanaad cuntadii xaaraan tahay iska daysaabaa, ilaa meeshii rugnina waad waajibin, waajibana waad gudanaysaa oo naweytu sooma qadid baa tidhi. Waxaa niyeeyey haddii Ilaahay naftaygu simay inaan berri soomo ayaad odhanaysaa. Cuntadii waa xaaraan. Hadduu soonku kaa jabay, haddii ogow haysoodhani cuntadii waa xaaraan, waa xaaraan, intaad ka cuntaaba waa xaaraan. Soonkii aad gudanaysayna.
Waxaa halkaasi hadallo wacdi diiniya isugu jira ka soo jeediyey Sheekh Nuur Cali Jaamac xaadiradii ka socotay madaarka Cigaal International Airport, waxaana hadalladaasi dardaaranka ahaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa ugu doortay maalmaha 360-ka maalmood maalinta Carafo la yidhaahdo oo ugu khayr badan, halka habeenku ugu khayr badan yahay Leylatulqadri waa habeenka oo keliya, waa maqrib ilaa salaada subax.
Baxaadirooyin dhaadheer ee kadib halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shaqaalaweynaha madaarka Cigaal International Airport kitaabada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa halkaasi ku guddoonsiiyey culimmadii ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi halkaad kala socotaan waa Bino Live, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaynu marka laga awoodda ku kulmino, waan iga odo leh, fi amaaniillah.